Halkan oo ah garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxaa maanta soo dhoweyn ballaadhan lagu qabtay kooxda dowladda hoose ee degmada Burco oo ku guulaysatay koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, cuqaal, salaadiin, haween, dhallinyaro tiro badan oo kaga hortegay kooxdan duleedka magaalada Burco oo halkaasi ka soo galbiyey. Intaasi kadib, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xogeyaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey kooxdii soo qaatay koobka ee ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose.
Ciyaartooyga u mahadnaqayaa, maamulka gobolka iyo maamulka degmada waa u mahadnaqayaa. Maanta soo dhoweynu bay ahayd, halkan waa ku sharaabaynay waana ku qadaynay.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan maanta 5tii subaxnimo maamulka gobolka iyo degmaduba aanu kaga hor tagnay ciyaartooygii magaca gobolka Togdheer, gaar ahaan magaca dowladda hoose ku ciyaarayay degmada Burco, oo koobkii horyaalka horyaallada dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo qaaday, aanu kaga hor tagnay meel ku dhow magaalada Sheekh. Ilamaa iyo saacadda iminkaa 3dii galabnimo ku dhow yahay. Soo dhoweyntoodii iyo isgarabtaaggoodii iyo hamigooda sidii kor loogu qaadi lahaa ayaanu insha Allahu tacaala ku jir. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, maadaama ciyaartooygii ay maanta gobolka magac iyo sumcad iyo karaamo u soo kordhiyeen, waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigonahay maamulka degmada, waxaanu ballan qaadaynaa Alamse Stadium inaanu laba tarabuunoo kale ku soo kordhino iyo qaybtii VIP-ga, insha Allahu tacaala, si garoonkaasi inoogu noqdo garoon caalamiya. Waxaana la rajaynayaa sanadka dambe in lagu qaban doono Burco, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya u soo hooyatay taariikh lama ilaawaana ee gobolka Togdheer. Maanta waxaanu ku soo dhoweynay gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco, ciyaartowgii naadigii ku ciyaarayay dowladda hoose ee degmada Burco ee koobkii horyaalka horyaallada ka soo qaaday gobolka Saaxil, degmada Berbera, Cabdalla Stadium. Waxaan Ilaahay mahaddiis u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay isgarabtaagga iyo dhiirigelinta ciyaartowga ku ciyaaraya dowladda hoose, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay shirkadaha kala duwan ay ka mid tahay shirkadda Heeko. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta way yimaadeen, dhiirigelinta iyo isgarabtaaggii wuu inoo harsan yahay reer Burco haddaan nahay. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha reer Burco, reer Togdheer, meel kastay joogaan daafaha caalamka, sidii wanaagsanayd ee isgarabtaagga ahayd ee dhiirigelinta ahayd ee isu garab taageen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo buug cusub ayaa 2024-ka u bilaabmay. Sidii hore baan u sheegay taariikhdii ay Somaliland ay ka lahayd Burco, gobolka Togdheer, hadday tahay isboortiga, hadday tahay iskaashiga, hadday tahay horumarka iyo hadday tahay wax wada maxay hateen ay isku fekerka, wax wada qabsiga.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.